Halkani waa Hotel Safari ee magaalada Boorama. Waxaa habeenkii xalayta ahayd ilaa saaka ka socday kulamo gaargaara oo ay dabada ka wadeen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal, oo guud ahaan lagaga hadlaya arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada degmada Saylac. Waxaa kulamadani ay wadeen madax dhaqameedku xalay iyaga oo si gaara ula kulmayay siyaasiyiinta iyo xilsidayaasha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka socda. Kulamadani ayaa sidoo kale waxaa barbar socday kulamo gaara oo u qabsoomay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland laga soo doorto oo gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay ilaa 8 xildhibaan. Weli kulanka xildhibaanada wax natiijo ah lagama soo saarin. Sidoo kale kulanka u dhexeeyey madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta xilsidayaasha ee iyagu ka socda Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdalna weli ilaa iminka wax natiijo ah lagama hayo, balse warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in 21 xubnood oo golaha dhaqanka ah loo saaray.
Waad aragtaa, waxaa weeye shirkii u socday beelaha Samaroon mar kale waxaad moodaa in lagu kala kacay, islamarkaasna markii dadkii waxgaradkaha ay soo jeediyeen in dulmiga dadka laga daayo, laakiin waxaad moodaa xaaladdu weli inay sidii hore ay taagan tahay oo ay noqon doonto in Hargeysa iyo meelo badan in laisla aadi doono. Waxaad kaloo la socotay dad u dhashay beesha Ciise Weyne in iyagana lagu dhibaateeyey muxuu ahaa deegaanadaasi, iyadoo ilaa hadda wax colaad ah aysan bilaaban, laakiin aad moodo dad wax magarata ah inay colaadda ay hurinayaan, u xiise qabaan dhimasho iyo dhaawac iyo barakac muddo dheer socon doono inay hadda u gurbaantumayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta sida markaan u fiirino xaaladda Samaroon, way shirsanaayeen xalay ilaa maanta, waxayna go'aan ka gaarayeen qaabkii bal warcad looga soo saari lahaa in maxaa la yidhaha xeer Ciise la qabto iyo in kale. Laakiin ayagaa dhexdooda iskhilaafay. Samaroonkii qayb kamid waxay leedahay, warniyow xeer Ciise aan iska dayno, dhib naguma haya, hala qabto. Qayb kamidana waxay leeyihin, ma dhici karto, xeer Ciise lama qaban karo. Marka de Samaroonka hadday qorta isugu jiraan, baashiina weynaatay noqonay oo sidii hore xaaladda ma sii ahaanayso, sababtoo xeer Ciise in Samaroonka qaybna ogolaato qaybna diido, taasaaba dhib ahba.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka dagaalo iyo dhibaato kalena way jireen oo dad la weeraray oo baangado lagu weeraray, dhaawacay, waata hore u sheegnay. Haddana kuwo kale laga baqaya in la weeraro ama dhibaato loo geysto. Marka xeer Ciise marxalad ugu darneyd ayuu maray, laakiin de waxaa umalaysaa beesha dhexe iyo beesha Ciise inay isfahansan yihiin oo wax dooda dhankooda ay ka taagneen.
Aada weyn.
Laakiin beeshan dhexda ku jirto ee Samaroon oo la dhexay waa hooyga aqoonta, Borama waa meesha lagu soo hirin jiray, ayaa maanta dagaal iyo hub iyo waxaa u taaganba iyo baangado iyo Aqoontii waa shaqayn la'da.
Aada weyn. Aqoonta waa shaqayn la.
Anu waxaan ilaa Samaroon sidaan kuma ogeyn. Samaroon dad nabadeedan ku ogaa. Waagii Muuse Biixi iyo SNM wixii ay ku sameeyeen iyo iskaga aamuseen, bal maxay tan uga aamusi lahayn? Alle su-aasha weydiinaya Samaroon waa taas. Ilaa moogtahay waxaa la rabaa moogtahay
Intii la dhibaateynayay way ka aamusnaayeen.
Way ka aamusnaay.
Ciise waxba u galay u galab ka galabsan Iyo weerarayaan.
ayayba weerarayaan. Ha, marka taas waxaan dhihi lahaa Samaroon waxbaa idinku jiray, ciddii idinku soo tuurtay fuusadaas Iscadeeya.
Iscadeeya. Aada weyn.
Fuusadaas meel kale kolba ka imaad saan aaminsanahay.
Ha, xaqa wey. Waa fuuso lagu soo dhex riday wey. Waayo Ciise oo ay wada degaan, wada dhasheen oo waxba ka dhexeeya mataqaanaa wax badan yaa cadow looga dhigay oo la tusa, halka dadkii mataqaanaa ay dhibaateeyeen ay maanta xabiib u yihiin xaggooda.
Hadda magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay. Meel kamid a hadday xaafadda ay ka degan tahay ama degmada ka degan tahay, hadday wax ku qabsato, cid u diidaysa male.
Aada weyn.
Ha, waa wax iska caadi. Soomaaliya waa la wada degan yahay, meel baa la wada degan yahay.
Hadda xalay magaalada Hargeysa waxaa Hargeysa wax lagu qabtay samahayn filim. Haddii nin laguma qaban kara, ka waran?
Hade dhib waay. Laguma qaban karaa hadii la
Oo hawara oo liy diidi lahaayeen, muxuu ahaa weli nimanka magaalada degan ku ahaa waxay ahaayeen Habar Jecladan way degnaayeen, laakiin Arab.
Habar Jecel. Garxajis Arabna waa degan
Arabka way degan yihiin magaalada Hargeysa.
Magaalada aada loo degan yahay.
iyo Ciidagalaha hadday diidi lahayn, ka waran?
Waa dhibaata ka imaan lahayd. Hadii la suuragal ma meeshan waa caasimad. Marka waxaa waa Booramana maanta waa lagu qabanaa lama dhihin, meesha la isku haysto waa Seelac.
Aada weyn.
Gobolka Selel caasimadiis waay. Marka an waxaan dhihi lahaa
Selel ninka guddoomiyaha keena waa Ciise. Kan ciidanka haystana waa Ciise. Waxa meesha maamul waa Ciise. Laguma qabana waa lagu leeyahay.
Laba waa fiiriya marka taasoo wax dhibaatada keenaya. Haddii marka Selel aysan Ciise waxba ka ahayn, guddoomiye gobol oo Ciise ah Iyo guddoomiye gobol, maxaa la yidhaha, oo magaalo oo Ciise ah lama heli lahayn, lama heli lahayn.
See ku heleen? Taliya ciidanka iyo waxa naga Aada weyn.
Marka Ciise meesha inuu ku dulmaya waa ka muuqataa, haddii xil ahaan uu haysto xilkiisi, laakiin waxaa dulmi waxa ku hayo bees Samaroon.
Oo dhees halkaa xeer Ciise laguma qaban karo. Marka dagaal ay raadinayeen, dhimashadii dhaawac kala dhaliya, arrintu inay sii fogaatay rabaan bee Samaroon. Laakiin anu waa u digay, waxaan dhihi lahay, war Samaronow, xeer Ciise wax ka daranaa soo socdee. Saldhigga Jabuuti, saldhigga Imaaraadka waxaa laga siiyey Etoobiya gudaheeda oo loogu duulaya Soomaaliya oo Seelacay Lughay ugu horeyso iyo Eritrea iyo Jabuuti looga duulayo ayaa laga sameeyey gudaha dalka Etoobiya. Kaasaa marka Soomaalidii kusoo socdee, warkaas u diyaar garooba oo Seelacay Lughay Etoobiya ka difaacda oo Samaroon Ciise waa walaale oo dadkii berri isu gurma lahaye, hadda yaan la kala fogana lasnacsiinaan dhihi lahaa.
Goona mid baan la yaaba.
Haye.
Inta badan hadda dadka Samaroonka qaylinaya waxaa hooyadood inta badan waa Ciise, ama waxaa eedadood baa waxay noqon kartaa, ama aabahood bay dhashay ama asaga dhashay. Qofka dadka qaylinaya inta badan 90%.
Saas waa Adiga waa Habar Jecel iyo Dhulbaanto
iyo Dhulbaantoo kale iyo isku yihiin. Markaan waxaan garan waayey wiilka la dhalay ee haddana cadaawadda haddana hayso maxay tahay?
Wali waxaa la yaab leh, mataqaana, reer abtiga horta reer adeerka inay ka muhiimsanaan oo malay jira.
Ko.
Waana hadda marka reer abtiga la yidhahdo, reer adeerkay waan ka jeclaa, soo reer abtiga waa xushmeeya, xushmad gooni u haya. Marka haddii la yidhaha maanta reer abtiga ku duul, ma yeelayaan.
Suurtagal maaha. Aada weyn.
Markaan arkay Habar Jeclo Dhulbahanti isku duulay, markaan arkay Habar Jeclo Jaamac Seed weliba aad isu dhalay oo isku duulaya, markaan arkay waan la yaabay.
Aada weyn.
Reer abtigiisa oo karbaasha aad u casuuqa oo dilaayo soo waxayna. Tanna waa sidoo kale, Ciise iyo Samro isku duulay markaa aragtana waa la yaabaysaa.
Hadda dad kale muxuu ahaa, xeer is halla qabta leh, Ciise ma dhalin, laakiin dadka diidan Ciise dhalay.
Ciise dhalay waxaasoo fiiri, Soomaalida waxay tiraahdaa
Dadka qoriga watay waxba dili lana Ciise dhalay inta badan.
Anaa kuu sheegaya, Soomaalida waxay tirahdaa dadka ninka kugu dhow aa kugu daran.
Aada weyn.
Saaxiibka kugu dhow, familkaada kan kugu dhow, kan maxaa leedahaa, maxaa la dhahaa, walaalnimada kugu dhow, darisnimada kugu dhow, kan kugu maqanaya horumarkaada aan jeclayn, kaas waa.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa in Samaroon hadda in xeer Ciise la qabto inay sababta u diidan yihiin, walaalahooda horumar u diidan yihiin.
May, laakiin dhibka jir wuxuu yahay beeshan Ciisaha la yiraahdo abaalka iyo galladda ay galaan ma sheeg sheegaan.
Ma sheegaan, ha.
Hadday sheegsheegi lahaayeen wax baa la isbedeli lahaa.
Ama saas
Laakiin dhibka jir wuxuu yahay hadda Samaroon ama beesha Gudibirsadaan dhahno, Jabuuti xilal bay ka hayaan, ciidamaday ku jiraan, dowladday ku jiraan, Jagooyinka weyn bay ka hayaan, dhulna kuma laha, waxna kuma laha.
Waa caadi.
Saas oo ay tahay haddana waxay ku leeyihiin waa lagu sharfaa.
Shacbid ahaan.
Waa lagu sharfaa.
Lagu sharfaa.
Ma fahamtay? Marka haddii maanta dad isgeliyaan, dee dadkaas iyagana meesha ma joogayaan.
Ma joogaan xataa.
Iyo kuwa kale ka badan.
Deegaanka jooga xataa maaragta, waa tii obra lagu xirxiray.
Aada weyn.
Meel walba waa colaada ka yeelana haddii aad adiga walaalaha colaad ka dhigato oo dadka kusoo dhawaala garbaha ku noqonaya.
Marka walaalkaa col ka dhigato, Adna lagu maqan.
Ha, adna waa lagu soo maqan yahay. Marka ana waxaan u sheegi lahaa in arrintaas xeer Ciise waxba dhibaysan wadin oo la qabto xeer Ciise, Samaroonna iska dhaafaan Samaroon.
Inay dulmiga joojiyaan.
Ha, hadda Muuse Biixi inta uu sameyn lahaa buuqa faraha badan Jabuuti uu la galay, intaasaana MOU waatii buuq oo galay, waatii ayagii isku dhaceen oo baasbooradii laga soo kansalay, ganacsadii Jabuuti laga xanibay, baasboorka ku noofi jireen nimanka ganacsada waaweyn aawe?
Aada weyn.
Ma leh, waagii waa laga xaaqay. Marka hadda adi cadowtooyo samaysato, weliba dal daris kula ah ka samaysato, dhibaataa la kulmaysaa. Hadda marka waxaan dhihi lahaa dowlad deegaankana cadowtooyo ka dhex sameynaya oo hadda Cagjaraaba iska dhaafa xeer Ciise oo faraha ka qaada. Intana waxay ka samaysanayaan Seelac iyo meesha la yidhahdo Salan, waxay ka samaysanayaan cadowtooyo badan. Jabuutina cadowtooyo ka samaysanaya.
Somaliland isaga lama karo ma haysanin.
Isaaqna awal ha awalba isku dhacsanaayeen, cadowtooyadii sii kororsadeen oo wixii xukuumad soo saartay ayay diidan yihiin.
Aada weyn.
Markaan waxaan dhihi lahaa Samaroona hadda cagta dhigi weysaan, ceebaa la kulmi doontaa.
Noloshiina qilqiil gelis marka.
Ha, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawada inta boqol soo afaaday bay la wadaaga saaxiibada.